Mahadsan tahay walaalka Cismaan Dhuubow. Sidaad la wada socotaan dhegeystayaal, waxaa soconaya weli howlgal muddo 17 saacadood ka badan qaatay, kaasi oo ah howlgal inqimaasi ah oo ay mujaahidiintu ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Maka Almukarama oo murtadiintu ay deganaayeen. Haddaba faaqidaadani kooban ayaa idaacadda Islaamiga Al Andalus waxay ku eegeysaa howlgalka ka soconaya magaalada Muqdisho. Waxaana igala qaybgelaya walaalkeen Faysal Xasan Cali. Faysal, ugu horeyn howlgalka sidee buu ku bilowday xalay?
Waa mahadsantahay Ismaaciil. Howlgalkan wuxuu bilowday fiidnimadii hore ee habeenkii xalay, waqti ay saacaddu ku beegnayd 2 saac iyo qadar 30 daqiiqo ah, wuxuuna ku bilowday weerar istishaadi ah oo uu fuliyey halyey kaxaynayay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Kadibna ciidamo inqimaasiyiin ah ayaa u daatay hotelka, kuwaas oo bilaabay toogasho ay ku beegsanayaan cadowgii ku sugnaa dhismaha. Rasaas xoogan oo in muddo ah ka socotay gudaha hotelka kadib, mujaahidiinta waxaa u suura gashay Allah fadligii inay laayaan ilaaladii hotelka, si buuxdana ula wareegaan dhismaha, iyagoo halkaas dhufiisyo adag ka samaystay, islamarkaana u diyaar garoobay ka hortaga weerar weliba oo kaga yimaada dhanka murtadiinta.
Faysal, waxaa nagu maqaalo ah in murtadiinta xalay isku dayo dhowr ah ay sameeyeen oo ay kusoo weerarayaan hoteelka ay ku jiraan mujaahidiinta. Bal ka war, maxaan faahfaahino ka haynaa dagaaladii xalay iyo isku dayadii cadowga ay sameeyeen?
Waa mahadsan tahay Ismaaciil. Dabcan xalay waxaa dhacay dagaal malxamad ah oo ay ka marakaceen in badan oo kamid ah dadka ku nool xaafadaha ku dhowdhow hotelka Maka Almukarama, kaas oo u dhexeeyey geesiyada Islaamka iyo maleeshiyaadka murtadiinta. Sidaa sheegtayna waxay ahaayeen isku dayo uu cadowgu sameynayay oo uu doonayay inuu howlgalka kusoo afjaro. Murtadiintu waxay xalay hotelka ku qaadeen lix weerar oo ay ku doonayeen inay howlgalka kusoo afjaraan, kuwaas oo qaarkood soo gaaray ilaa saq dhexe oo xalay ah. Ujeedkuna wuxuu ahaa in ay howlgalka soo gabagabeeyaan xilli habeennimo ah inta uusan waagu baryin, sida iyagoo ay jeclaayeen, laakiin Allah ayaa diiday oo halkaas mujaahidiintu wacdaro ayay ka muujiyeen, jilibka ayayna aasteen. Inta badan weerarada cadowga uu soo qaadayna inta lagu jabiyey ayaaba qaarkood khasaare culus lagu gaarsiiyey, islamarkaana cadowga wuxuu ku khasbanaaday in uu dib u gurasho sameeyo. Halyeeyada inqimaasiyiinta waxay noo sheegeen in mar weliba oo ay murtadiintu soo qaadaan weerar ay dib u noqonayeen iyagoo jiidaya meydad iyo dhaawacyo, qaylada iyo baroortana isku daraya oo cabaadkooda uu yeerayay. Weerarkii ugu xumaa waxay la kulmeen xilli saqdhexa ah, xilli saacaddu ay ku beegneyd 9-ka saac ee saqda dhexe, kaas oo markii ay ku jabeenna Allah fadligii aysan mar dambe dib usoo noqon, oo mujaahidiintu ay sheegeen ilaa waaga uu ka baryo in murtadiinta xitaa hotelka iska dhaafe, laamiga ilaa hareerihiis inaanan lagu arag oo ay ka qulquleen goobahaasi oo idil. Mid ka mid a inqimaasiyiinta wuxuu sheegay inuu kusoo rondeeyey goobihii lagu dagaalamay, wuxuuna sheegay in balaakoonada iyo jiraanjirooyinka hotelka uu ku arkayay dhiig aad u fara badan oo daadsan goobta oo ka tarjamayay khasaaraha xoogan ee cadowga gaaray, balse inta badan ay qaateen meydadkooda iyo dhaawacyadooda xalay dagaaladii halkaas ka dhacay. Isla waqtigaas inqimaasiyiintu waxay sheegeen in ay howlgallo ka wadeen hotelka oo ay qolalka baarayeen oo wixii cadowga ay ku arkaana ay gumaadayeen, murtadiintuna aysan u suurageli karin inay soo gurmadaan Allah fadligii.
Waa tahay, saakay waaga markuu baryey sidee wax u dhaceen?
Dabcan waa la wada filayay saakay marka waaga uu baryo in murtadiintu ay soo dhaqaaqi doonaan oo ay soo aadi doonaan dhanka hotelka. Sidii ayaana dhacday oo waagu markii uu baryey maleeshiyaadka murtadiinta mar kale ayay halkaas ciidan boqolaal gaariya kusoo xashdiyeen oo gaadiidka dagaalka wata, laakiin mujaahidiinta inqimaasiyiinta ah ayaa Allah fadliga u diyaargarooway xamladaas, islamarkaana ee aad u adkaystay dhufaysyadooda. Allah wejigooda ha Nuuriye, waxay cadowga halkaas ugu dhigeen wacdaro xoogan oo muujinayay cizada qofka muslimka ah. In ka badan saddex mar ayay maanta murtadiintu ku jabeen isku dayo ay mar kale soo qaadeen oo ay ku doonayeen inay weerarka kusoo afjaraan. Waxaana dagaalka ugu xoogan uu dhacay barqanimadii maanta, kolkaas oo uu dagaalku ku fiday dhismayaasha ku xiran hotelka, goobahaas oo laga maqlayay rasaas aad u xoogan oo la isweydaarsanayay. Markii murtadiintu ay u suurageli weysay inay u bacbacdhigaan ciidamada mujaahidiinta ee inqimaasiyiinta ah, kuna jabeen weeraradii ay soo qaadeen oo idil, waxay murtadiintu maciinsadeen ama ay tabartu baday inay adeegsadaan sunta dadka ka ilimaysiisa ee loo adeegsado mudaaharaadayaasha si ay u mashquuliyaan inqimaasiyiinta una soo galaan dhismaha. Laakiin Allah fadligii suntaas ma aysan saameynin mujaahidiinta, waxna uma aysan soo kordhinin cadowga, oo mujaahidiintu waxay ahaayeen rag hubaysan oo u diyaarsanaa ee dhagar kasta oo kaga timaada cadowga. Waxaana mujaahidiintu Allah fadligii ay rasaas ooda kaga qaadeen maleeshiyaadkii doonayay inay soo iqtixaamaan hotelka iyagoo ka faa'iidaysanaya suntaas. Mana suuragalin in murtadiintu ay usoo dusaan dhismaha oo halkaas mar kale khasaare xoogan ayaa ku gaaray Allah fadligii.
Waa tahay, warar ayaa sheegaya Faysal in mujaahidiinta ay heleen hub iyo rasaas fara badan, dagaalkuna uu noqday mid sii dheeraada.
Arrimahaasi maxaan kala soconnaa?
Sidaan hore u sheegnayba walaalka, ee murtadiintu tan iyo saakay saddex weerar ayay kusoo qaadeen mujaahidiinta ka dagaalamaya halkaas. Mid ka mid a weeraradaas oo dhacay barqadii waxaa soo qaaday maleeshiyaadka loo yaqaano Bancrafta, iyagoo isbadaya awood iyo kibir una malaynaya inay soo afjari karaan howlgalka. Laakiin Allah fadligii afka ayaa ciidda loo daray maleeshiyaadkaas ee kibirka badan ee Bancraft loo yaqaano, waxaana halkaas looga dilay ugu yaraan lix askari. Halyey ka mid ah inqimaasiyiinta wuxuu xaqiijiyey in saddex ka mid a askartaas uu dul istaagay baktigooda ee goobtana looga cararay. Wuxuu sheegay in ay ka furteen hubkii iyo rasaastii ay wateen. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in saddex kalena ay jiiteen maleeshiyaadka murtadiinta, balse ay goobta kaga tageen qoryihii ay wateen oo ahaa ilaa saddex qori oo qoryaha M16ka loo yaqaano ah. Inqimaasiyiintu waxay sidoo kale sheegeen in hubka ay ku dagaalamayeen saacadihii ugu dambeeyey uu ahaa booshashkii iyo rasaastii ay ka furteen cadowga, midkii ay iyagu haysteenna ay beeqaamsanayeen, ee Allah fadligiina ay haystaan hub iyo rasaas ku filan oo ay cadowga ka furteen. Dagaalkana dabcan walaalka waxaa la dhihi karaa wuxuu ahaa dagaal barakaysan oo qofka u kurgala uu dareemayo in ay qayb ka ahaayeen junuudda Allah ee qarsoon, sababtoo ah waa wax lala fajaco in koox yar oo inqimaasiyiin ah muddo 20 saacadood ah ay halkaas kula hardamaan boqolaal ciidamo saliibiyiin iyo murtadiinba isugu jira oo gaadiidka dagaalka iyo garneelada garbaha laga tuurana ee kaashanayay, welina ilaa hadda aysan u suuragalin inay howlgalka soo afjaraan.
Waa tahay Faysal, ee ugu dambeyntii hadda xilligan aan hadlayno waa sidee xaalka goobta uu howlgalka ka socdo?
Waa mahadsan tahay walaalka. Dabcan warbaahinada oo idinna way tabinayaan in weli dagaalku uu soconayo oo wax la dafiri karo ma ahan. Sidoo kale rasaastuna marna way xoogeysanaysaa, marna way nuxuusaysaa. Dadka qaar waxay tilmaamayaan in rasaastu marka ay muddo kooban isku dhacday kadib uu dagaalku qaboobayo, haddana mar kale uu bilaabanayo. Taas haddaan suurad kooban ka bixino, dabcan waa marka maleeshiyaadka murtadiinta ay isku soo maqiiqaan dhismaha oo ay xabaddu si xowli ah u dhaceyso oo ay mujaahidiintu iska difaacayaan cadowga. Marka ay naxuusayso ee xabaduhu goosgoos yihiinna, maleeshiyaadka murtadiinta ayaa jabay oo tabartooda ayaa halkaas biday, oo markay daqiiqado kooban dagaalamaan oo khasaare culus la gaarsiiyaba banaanka ayay dhaawacyadooda iyo baktigooda ula soo cararaan, kadib ayay weerar kale abaabulaan. Ilaa haddana mujaahidiintu, saraakiisha mujaahidiintu waxay noo sheegeen in howlgalku uu socdo, inqimaasiyiintuna ay la hardamayaan cadowga Allah. Jabka iyo halaaga cadowga xalay ilaa maanta gaareen inuu yahay mid faraha ka baxay oo aanan lasoo koobi karin. Insha Allah howlgalka intii uu socdo iyo haddii uu soo gabagaboobo iyo wixii warar ay kusoo kordhaba dhegeystayaasha usoo gudbin doonaa.
Aad buu mahadsan yahay walaalkeen Faysal ayuu kaasi ahaa. Markaana aan dib idinkugu celinno walaalkeen Cismaan Dhuubow iyo warkii duhurnimo.
Ay ku arkaana ay gumaadayeen murtadiintuna aysan u suurageli karin inay soo gurmadaan Allah fadligii.
Waa tahay, saakay waaga markuu baryey sidee wax u dhaceen?
Dabcan waa la wada filayay saakay marka waaga uu baryo in murtadiintu ay soo dhaqaaqi doonaan oo ay soo aadi doonaan dhanka hotelka. Sidii ayaana dhacday oo waagu markii uu baryey maleeshiyaadka murtadiinta mar kale ayay halkaas ciidan boqolaal gaariya kusoo xashdiyeen oo gaadiidka dagaalka wata. Laakiin mujaahidiinta inqimaasiyiinta ah ayaa Allah fadliga u diyaargarooway xamladaas, islamarkaana ee aad u adkaystay dhufaysyadooda. Allah wejigooda ha Nuuriye, waxay cadowga halkaas ugu dhigeen wacdaro xoogan oo muujinayay cisada qofka muslimka ah. In ka badan saddex mar ayay maanta murtadiintu ku jabeen isku dayo ay mar kale soo qaadeen oo ay ku doonayeen inay weerarka kusoo afjaraan. Waxaana dagaalka ugu xoogan uu dhacay barqanimadii maanta, kolkaas oo uu dagaalku ku fiday dhismayaasha ku xiran hotelka, goobahaas oo laga maqlayay rasaas aad u xoogan oo la isweydaarsanayay. Markii murtadiintu ay u suurageli weysay inay u bacbacdhigaan ciidamada mujaahidiinta ee inqimaasiyiinta ah, kuna jabeen weeraradii ay soo qaadeen oo idil, waxay murtadiintu maciinsadeen ama ay tabartu baday inay adeegsadaan sunta dadka ka ilimaysiisa ee loo adeegsado mudaaharaadayaasha si ay u mashquuliyaan inqimaasiyiinta una soo galaan dhismaha. Laakiin Allah fadligii suntaas ma aysan saameynin mujaahidiinta, waxna uma aysan soo kordhinin cadowga, oo mujaahidiintu waxay ahaayeen rag hubaysan oo u diyaarsanaa ee dhagar kasta oo kaga timaada cadowga. Waxaana mujaahidiintu Allah fadligii ay rasaas ooda kaga qaadeen maleeshiyaadkii doonayay inay soo iqtixaamaan hotelka iyagoo ka faa'iidaysanaya suntaas, mana suuragalin in murtadiintu ay usoo dusaan dhismaha.
Waad mahadsan tahay walaalka Cismaan Dhuubow. Sidaad la wada socotaan dhegeystayaal, waxaa soconaya weli howlgal muddo 17 saacadood ka badan qaatay, kaasi oo ah howlgal inqimaasi ah oo ay mujaahidiintu ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Maka Almukaramah oo murtadiintu ay deganaayeen. Haddaba faaqidaadani kooban ayaa idaacadda islaamiga Al Andalus waxa ay ku eegeysaa howlgalka ka soconaya magaalada Muqdisho. Waxaana igala qaybgelaya walaalkeen Faysal Xasan Cali. Faysal, ugu horeyn howlgalka sidee buu ku bilowday xalay?
Waa mahadsantahay Ismaaciil. Howlgalkan wuxuu bilowday fiidnimadii hore ee habeenkii xalay, waqti ay saacaddu ku beegnayd 2 saac iyo qadar 30 daqiiqo ah, wuxuuna ku bilowday weerar istishaadi ah oo uu fuliyey halyey kaxaynayay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Kadibna ciidamo inqimaasiyiin ah ayaa u Daatay hotelka, kuwaas oo bilaabay toogasho ay ku beegsanayaan cadowgii ku sugnaa dhismaha. Rasaas xoogan oo in muddo ah ka socotay gudaha hotelka kadib, mujaahidiinta waxaa u suura gashay Allah fadligii inay laayaan ilaaladii hotelka, si buuxdana ula wareegaan dhismaha, iyagoo halkaas dhufiisyo adag ka samaystay, islamarkaana u diyaar garoobay ka hortaga weerar weliba oo kaga yimaada dhanka murtadiinta.
Faysal, waxaa nagu maqaalo ah in murtadiinta xalay isku dayo dhowr ah ay sameeyeen oo ay kusoo weerarayaan hoteelka ay ku jiraan mujaahidiinta. Bal ka war, maxaan faahfaahino ka haynaa dagaaladii xalay iyo isku dayadii cadowga ay sameeyeen?
Waa mahadsan tahay, Ismaaciil. Dabcan xalay waxaa dhacay dagaal malxamad ah oo ay ka marakaceen in badan oo kamid ah dadka ku nool xaafadaha ku dhow dhow hotelka Maka Almukarama, kaas oo u dhexeeyay geesiyada Islaamka iyo maleeshiyaadka murtadiinta. Sidaa sheegtayna waxay ahaayeen isku dayo uu cadowgu sameynayay oo uu doonayay inuu howlgalka kusoo afjaro. Murtadiintu waxay xalay hotelka ku qaadeen lix weerar oo ay ku doonayeen inay howlgalka kusoo afjaraan, kuwaas oo qaarkood soo gaaray ilaa saq dhexe oo xalay ah. Ujeedkuna wuxuu ahaa in ay howlgalka soo gabagabeeyaan xilli habeennimo ah inta uusan waagu baryin, sida iyagoo ay jeclaayeen, laakiin Allah ayaa diiday oo halkaas mujaahidiintu wacdaro ayay ka muujiyeen, jilibka ayna aasteen. Inta badan weerarada cadowga uu soo qaadayna inta lagu jabiyey ayaaba qaarkood khasaare culus lagu gaarsiiyey, islamarkaana cadowga wuxuu ku khasbanaaday in uu dib u gurasho sameeyo. Halyeeyada inqimaasiyiinta waxay noo sheegeen in mar waliba oo ay murtadiintu soo qaadaan weerar ay dib u noqonayeen iyagoo jiidaya meydad iyo dhaawacyo, qaylada iyo baroortana isku daraya oo cabaadkooda uu yeerayay. Weerarkii ugu xumaa waxay la kulmeen xilli saqdhexa ah, xilli saacaddu ay ku beegneed 9-ka saac ee saqda dhexe, kaas oo markii ay ku jabeenna Allah fadligii aysan mar dambe dib usoo noqon, oo mujaahidiintu ay sheegeen ilaa waaga uu ka baryo in murtadiinta xitaa hotelka iska dhaafe, laamiga ilaa hareerihiis inaanan lagu arag oo ay ka qulquleen goobahaasi oo idil. Mid ka mid a inqimaasiyiinta wuxuu sheegay inuu kusoo rondeeyey goobihii lagu dagaalamay, wuxuuna sheegay in balaakoonada iyo jiraanjirooyinka hotelka uu ku arkayay dhiig aad u fara badan oo daadsan goobta, oo ka tarjamaya khasaaraha xoogan ee cadowga gaaray, balse inta badan ay qaateen meydadkooda iyo dhaawacyadooda xalay dagaaladii halkaas ka dhacay. Isla waqtigaas inqimaasiyiintu waxay sheegeen in ay howlgallo ka wadeen hotelka oo ay qolalka baarayeen oo wixii cadowga.